Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, Cumar Sayid, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xafiisyo ay ku yeelan doonaan labadaasi wasaaradood magaalada Berbera. Waxaana kala soo qayb galay dhagax dhigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xafiiska wasaaradda warfaafinta ee maanta la dhagax dhigay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh.
Maanta runtii farxad weyn bay nootay in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo dhagax dhigo xafiiskeedii gobolka. Way tahay runtii taariikhda markii ugu horreysa wasaaraddu ay xafiis ku yeelato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo barasaabka oo runtii qayb weyn ka qaatay suurtagelinta inay wasaaraddu halkan ku yeelato xafiis. Xafiiskan wuxuu wax weyn ka tari doonaa runtii ugu horrayn howlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaa kaloo wax weyn ka tari doonaa isku xidhka saxaafadda gobolka iyo ta madaxa bannaan.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa sheegay in xafiisyadaasi la dhagax dhigaya ay yihiin kuwo baahi weyn loo qabay, islamarkaana ay si dhow ula shaqayn doonaan.
Waxay maanta annaga noo tahay farxad weyn mar kasta oo uu degmadan u soo kordho dhisma, intuu doono xaddigiisu ha lekaado, ama ha ahaado dadka private-ka ama ha ahaado ka public-ga ha ahaadee. Waxay annaga noo tahay guul bay noo tahay. Xafiis kasta oo la yeegleelaa wuxuu noqonayaa, wuxuu qabanayaa adeegii ay bulshadan ay u baahneyd. Marka aad baan wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu mahad celinayaa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka.
Gelinaya wasaaradda warfaafinta oo aanu horena uga sugaynay inay FMT localka ahayd ee wacyigelinta magaaladan iyo gobolkan aanu u marin lahayn wixii loo gudbinayo, aanu ka rajaynayna inay sida ugu dhaqso badan leh ay u keeni doonto, ayaa iyadana dhismahan noo raacsan oo noo farxada.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ayaa iyaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda ay labadaasi xarumood u yeelan doonaan gobolka Saaxil.
Ka wasaarad warfaafin ahaan aan maanta halkan goobjoog u ahay, aan nasiib u yeeshay inaynu maanta bilowno dhismihii hore maamulka gobolka iyo degmada u dhagax dhigeen sanadii oo xoogaa ka hor oo aan suuro gelin Ilaahay qadarkii. Maanta inaanu wasaaradda warfaafinta inaanu xafiiskeedii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu halkan dhagax dhigno. Waxaa socda qorshayaal badan oo lagu dardargelinayo shaqooyinka ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa xafiiskani inuu soo bandhigi doono quruxda magaalada Berbera iyo taariikhda Berbera ay leedahay, inaynu heli doono goob aynu ku waraysanno mudankeenna iyo dadka taariikhda Berbera wax ku og.
Halkan maanta waxaanu u joognaa, sidaa la sheegay, mas-uuliyiinta iga horreysa ay sheegeen, dhagaxdhigga laba xafiis oo ay kala yeelan doonaan labada wasaaradood, oo midna runtii markii hore aanu jirin uu cusub yahay wasaaradda warfaafinta, annagana uu yahay ballaadhin lagu samaynayo wasaaradda gaadiidka xafiiskeedii halkan joogay. Xafiiskan halkan ka furayno wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka waa xafiiska laydhaa quota office. Wuxuu ka shaqayn doonaa transitka Etoobiya iyo dekedda Somaliland ee gaadiidka ka shaqeeya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.